Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Antonio Guterres ayaa ku booriyay beesha caalamka inay bixiso maalgelin joogto ah oo la saadaalin karo oo lagu taageerayo howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxa uu si weyn uga xumaaday in Golaha Ammaanka ay ku guuldareysatay in uu ku heshiiyo in howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya lagu maalgeliyo qaraar waajib ah. Guterres oo ka hadlayay furitaanka kala fadhiga 39aad ee shirweynaha guud ee Midowga Afrika oo lagu qabtay Addis Ababa ayaa ku tilmaamay howlgalka Soomaaliya mid tijaabo u ah sida beesha caalamka uga go'an tahay taageerada howlgallada nabad ilaalinta oo ay Afrika hogaaminayso. Madaxda Qaramada Midoobay ayaa carabka ku adkeeyay in baahida loo qabo hanaan maalgelin oo laysku haleyn karo si loo hubiyo waxtarka iyo sidii jiritaanka howlgalka Midowga Afrika, kaas oo taageeraya dadaalada Soomaaliya ee xasilinta dalka iyo la tacaalidda khataraha amni. Waxa uu sidoo kale muujiyey niyad jab ku saabsan in Golaha Ammaanka uusan gaarin is-afgarad ku saabsan adeegsiga in qaraarkan si qasab ah ay u bixiyaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay si loo maalgeliyo howlgalkan oo u baahan taageero xoogan. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa ka hadlay hadalheynta ka soo baxday booqashada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagay Hotel Airport, taasi oo baraha bulshada si weyn loogu faafiyey tan iyo xalay in madaxda ay u tageen in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay diideen in aan wax sawir ah ama muuqaal ah laga qaadin. Wasiir Cali Xoosh ayaa sheegay in madaxdii halkaasi joogtay si sharaf ah ay usoo dhaweeyeen, kulankaasina uu ahaa booqasho iyo salaan, islamarkaana aysan jirin cid wax diiday ama laga reebay. Waxaa sidoo kale ay saxaafadda gudaha wax ka weydiisay wasiirka goorta uu furmi doono shirka dowladda iyo golaha mustaqbalka, waxaana wasiirku uu xusay in madaxweynaha ay sugayaan oo dalka safar shaqo uga maqan. Warbaahinta qaar iyo dadka isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn u falanqeeyay tan iyo xalay booqasho ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay, isagoona halkaasi ku booqanayay madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxdii halkaasi ku shiraysay, kuwaas inta uu kulanka socday laga ilaaliyay sawir iyo muuqaal, ayna arrintaasi ka socotay mas-uuliyiinta habmaamuuska ee Jubbaland ay amar ku bixiyeen in aanay wax sawir iyo muuqaal duubis ah lala sameynin inta kulanka uu socdo. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay in ay kala hadlaan arrimaha hawada, laakiin ay diideen, islamarkaana ay go'aansadeen in aan mar dambe wadahadal lala gelin dowladda Soomaaliya oo uu ku tilmaamay cadow. Waxa uu sheegay in dowladihii hore ee xisbiga Kulmiye ay Somaliland gelisay qaladaad sharci, islamarkaana caqabada ay wajahayso ay yihiin qaar ka mid ah dhibaatooyinka laga dhaxlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inay ahaayeen ilduuf dhacay. Waxa uu sheegay muddo saddex jeer ah ay dowladda Soomaaliya ka diideen inay wadahadla galaan arrimaha dalkugalka, isagoo sheegay in wadahadaladu ay horay u lugooyeen Somaliland, sidaas daraadeedna aysan mar dambe diyaar u ahayn in ay wadahadal la galaan dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in nabad la kala dhex dhigay laba beelood oo dhowaan dagaalo ku dhex maray gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab ayaa sheegay in guryo ay qoys degan yihiin la gubay, dadna la laayay, isagoo sheegay in uu ahaa dhaqan aan shacabka deegaanka lagu aqoonin. Waxa uu xaqiijiyey in dadkii falkaasi geystay loo taxaabay xabsiga Mandheera, islamarkaana ilaa 30 qof ay hadda ku xiran yihiin xabsiga. Waxaa kale uu sheegay in ciidamada Somaliland howlgal ay ka fuliyeen dhowaan ay kusoo qabteen dad jidgooyooyin ku dilay shacab, islamarkaana qaar ka mid ah dableydii dhibaatada geysatana la laayay qodhooda. Waxa uuna sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan, sida markaasi uu sheegay wasiirka. Madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan salaan iyo isxog waraysi oo uu maanta la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Farmaajo ayaa sheegay in kulankaasi si gaar ah diradda loogu saaray xaaladda siyaasadeed ee adag ee dalka ka taagan iyo baahida loo qabo wadatashi dhab ah oo xal loogu helo.
Caqabadaha jira, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinkii dastuurka. Madaxweynihii hore ayaa soo dhaweeyey imaanshaha labada madaxweyne ee caasimada Muqdisho, isagoo ku dhiirigeliyey in lasii xoojiyo dadaalada lagu dhiirigelin karo heshiis loo dhan yahay oo dalka ka badbaadiya hubanti la-aan siyaasadeed iyo qalalaase amni oo ka dhasha khilaafka xilligan taagan. Waxa uu ku ammaanay Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe niyad wanaagga iyo rabitaankooda ku aadan in la helo xal waara oo mideeya dhinacyada siyaasadda isku haya. Ugu dambeyn, dowladda UK ayaa maxkamad soo taagaysa nin looga shakisan yahay in uu yahay Daacish, kadib markii lagu eedeeyey in uu ka safray UK una baxay Soomaaliya si uu uga qayb qaato dagaalada kooxda. Maxamed Faarax Maxamuud oo kasoo jeeda magaalada Bristol ayaa lagu tuhunsan yahay inuu qorsheeyay falal argagixiso, islamarkaana uu 5 toddobaad ku sugnaa dal Afrikaan ah intii u dhexeeyay 29-kii Janaayo ilaa 4-tii Maarso sanadkii 2025. Ninkan oo 20 jir ah oo degan magaaladaasi ayaa lagu eedeeyey in uu tagay meel ay degan yihiin koox xag jir ah oo ka tirsan kooxaha ISIS, islamarkaana waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan baaritaanka iyo maxkamadeynta ninkan. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.